Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaariya meelbu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aan idinkugu soo gudbin doona haddii eebba uu ralli ka aado waxaa ka mid noqonaya howlgalka ka soconaya gobolada Mudug iyo Galgaduud ee uu horbaadayo markaas uu hogaaminayo Saadiq John ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid fashilmaya. Saraakiil la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in howlgalkan qorshayaal dowladdu ay damacsatay awgeed uu fashilmayo. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Doctor Mukhtaar oo sheegay in Jenaraal Biixi halkaasi loogu diray inuu qaarijiyo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Xog xasaasi oo arrinkaa la xiriirto ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay tahay sababta ilaa iyo waqtigan uu kaga aamusan yahay dhalinyarada ku maqan wadanka Eritrea ee tababarka lagu qaaday. Xog xasaasi ah oo arrinkaa la xiriirta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan haddii eeba uu raalli ka ahdo. Wadahadalka khadka taleefanka ee Farmaajo iyo amiirka Qatar maxaa uu ku salaysan yahay waa qodob ka mid ah barnaamijkan oo aad ku daawan doontaan. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka. Howlgal culus oo hogaaminayo taliyihii hore qeybta guud booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa waxa uu ka bilowday ama uu ka soconayaa deegaanada maamulka Galmudug. Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid ujeedkiisa lagu sheegay in Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin labadaasi gobol. Howlgalkan waxaa sidoo kale ku kaabaya Saadiq John saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa uu ka mid yahay Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo si aada wax kaga og arrimaha ciidamada, sidoo kale haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo laga soo doorta deegaanada maamulka Galmudug. Deegaano badan oo dhaca gobolkaasi ayay ciidamadu la wareegeen sida Camaara iyo Qodqod. Ujeedka howlgalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay sidii gacanta loogu dhigi lahaa degmooyin dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud sida Xarar Dheere oo hadda ciidamadu ay ku wajahan yihiin. Howlgalkan waxaa sidoo kale qeyb ka ah taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Jenaraal Biixi, kaas oo lagu arkay furmaha hore ee dagaalka deegaanka lagu magacaabo Qodqod. Arrintan waxay u muuqatay mid markaasi looga gol leeyahay in Al-Shabaab looga adkaado dagaalka ka soconayo gobolkaasi. Ha yeeshee xog soo baxaysa ayaa waxay sheegaysaa in arrimahan la xiriira howlgallada laga bilaabay gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug qorshayaal kale oo Villa Soomaaliya ee wado uu ku gadaaman yahay. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda barana ka ah mid kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho ayaa warbaahinta u waramay. Waxa uu sheegay howlgalkaasi in hadda dowladdu isku dayeyso inay weeciso islamarkaana ay ka leexiso dhabaha saxda ah ee loogu talagalay. Waxa uu sheegay in sababta halkaasi Jenaraal Biixi loo geeyay ay tahay sidii u qaarijin lahaa Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya baxsad ka ah. Sawiro iyo muuqaalo ayaa lagu arkay Saadiq John oo markaasi ay barbar taagan yihiin Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, wasiirka amniga ee maamulka Galmudug, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi. Arrintan waxay dad badan ku micneeyeen mid markaasi lagu tilmaami karo qorshe la maleegay oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada uu hadda sameynayo Saadiq John. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in howlgalkan ujeedkiisu uu yahay in markaasi lagu xireeyo ama gacanta Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay hadda ku sugan yihiin. Doctor Mukhtaar waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid markaasi lagu soo afjarayo Saadiq John oo lagu qaarijinayo, balse wararka kale ee sheegaya in halkaasi Al-Shabaab ujeedka dowladda u tagtay ay tahay in Al-Shabaab halkaa looga saara ay been yihiin. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in markaasi Saadiq John haddii halkaasi waxyeelo lagu gaarsiiyo mas-uuliyadiisa ay dusha ka saaranto ay qaadayaan xubno uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaas oo ogolaaday in halkaa ay gaaraan xubnahaasi. Saadiq John ayaa sidoo kale si aada kaga feejigan tabahan Villa Soomaaliya u maleegayso, maadaama si aada u garanayo xeeladaha ay Villa Soomaaliya inta badan degto. Arrimahan oo idil.
Waxay u muuqdaan kuwa markaasi xaaladda sii qaraareynaya, waxaana loogeyn meesha ay arrintan saldhiga doonto. Ha yeeshee walaac xoogan ayaa laga muujinayaa. Saadaq waxa uu haystaa ciidan xoogan oo ku reer ah iyo sidoo kale kuwa deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ee laga saaraya kasoo jeedo. Waxaa sidoo kale adag in ciidamada dowladda federaalka ah ee halkaa ku sugan qudhoodu ay qaadaan tallaabo ka dhan ah Saadaq John, maadaama deegaanka uu si aad u garanayo islamarkaana uu ku xoogan yahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay Villa Soomaaliya kol hore u gudbisay in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo Saadaq John. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qudhiisa kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Haddii Saadaq John ay gaarto cijo foodeed, waxaa loo haystaa wasiirka amniga ee Galmudug Fiqi Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayuu yiri. Arrimahan oo idil waxa ay soo koobayaan xaaladda murugsan ee ilaa iyo hadda ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Hadba wixii kusoo kordha wararkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena xiga oo aalaaba aad ka daawataan bartan YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Markana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo hadda waxa uu ka aamusan yahay askarta ku maqan wadanka Eritrea. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga ah uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ka aamusan kiiska askarta maamulkii sida qarsoodiga ah tababarka ugu direen wadanka Eritrea. Munaasabadii ugu dambeysay oo ahayd farxadda Ciidda Carafo uu la qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ilaaliya madaxtooyada qaranka, ayuu gebi ahaanba kusoo hadal qaadeen arrinkaasi. Sida uu xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo kala duwan, askarta loo diray Eritrea ayaa tiradooda waxay u dhexeysaa 5000 ilaa iyo 6000. Qaarkood waxay sheegeen in tababarka goor hore uu dhammaaday ayna wajahayaan adoonsi. Waalidiinta dhalintaasi ayaa dhowr jeer ku bannaan baxay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ku jirto agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana madaxda dalku ka codsadeen in carruurtooda ay u soo celiyaan. Qaramada Midoobay Mareykanka ayaa xaqiijiyay in askar Soomaali ay ka dagaalameen gobolka coladuhu ay la degeen ee Tigreega. Intii uu la hadlayay askarta uu kula qaday Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhiirigeliyay in nafurnimada ay usii taagnaadaan. Geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee u taagan xoreynta dalka iyo ciribtirka arxanlaawayaasha argagixisada ah ee Al-Shabaab ayuu tibaaxay inay taariikhdu xusi doonto. Howlgallada ka socdo agagaarka madaxtooyada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar walba ku dhawaaqo ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi aan soo dhaafin xayndaabka Villa Soomaaliya, sida dad badan ay qabaan. Afartii sano ee uu maamulka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo hadda waxaan la xaqiijin karin deegaano ama degmooyin ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo dhowr jeer hore howlgal ayuu iclaamiyey walow uusan hirgelin. Ugu dambeynna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qadka taleefanka kula hadlay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamid Al Thani, waxa uuna ka wada hadleen arrimo dhowr ah sida lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona. Farmaajo ayaa amiirka dalka Qatar ugu hambaliyey munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamid Al Thani ayaa sidoo kale isweydaarsiga hambalida ciidda kadib u rajeeyay labada dal iyo dhammaan muslimiinta horumar iyo barwaaqo in ay ku gaaraan. Wadahadalka dhex maray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka Qatar ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar sheegaya in Qatar ay joojisay lacagihii la filayay inay ku bixiso ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeyo xiriir wanaagsan, waxaana la aaminsan yahay in Qatar ay maalgelisay Farmaajo waqtigii uu ku jiray ololaha doorashada kahor intii aan loo dooran madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Qatar dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyay inay faragelin xoogan ku hayso arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Qatar waxaa lagu tuhmaa inay gacan saar xoogan la leedahay waxaa loogu yeeray argagixisada. Waxay sidoo kale Qatar qayb ka tahay dalalka sida weyn u taageero howlgallada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameyneyso. Arrintan dowladda Qatar ay hadda xoojinayso ayaa waxay u muuqataa mid markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rajo fiican ama rajo wanaagsan u yeelaysa. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.